Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markan waxaa idinla wadaagi doonaa muuqaal kale oo xasaasi ah oo ku aadan hogaamiyaha waddanka Itoobiya. Waxa uu sirqool weyn u dhigay ballantiina uga baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka safiirka loo soo magacaabay Soomaaliya waxaa la sheegay inay ogay dowladda dhexe ee Soomaaliya la kulmay Cali Balcad ka hor magacaabistiisii intii madaxweynaha Soomaaliya uu joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Laakiin waxaa lagu galay heshiis ninkan magacaabistiisa. Qodobada Abiy uu miiska soo saaray ayayna qayb ka ahayd inay aqbasho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin maxaa looga bedeshtay Xasan Sheekh waa su-aasha. Janan dhoolotus ciidan iyo awood hub iyo gaadiid ayuu ku soo bandhigay degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, waxaana uu yidhi dhammaan waan isgaranaynaa kuwa fariimaha soo diraya ee hanjabaya. Qodobkaas ayaan ku faahfaahinaynaa muuqaalka. Xogo muhiim ah oo soo baxaya ayaa sheegaya oo diblomaasiyiin muhiim aan ka soo xigeennay ay noo xaqiijiyeen in lagu qiyaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista danjiraha cusub ee dowladda Itoobiya ee u soo dirtay Soomaaliya. Warqadahan uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda, qaabka oo u dhaqmaya iyo backgroundigiisana markii la akhriyeyna la ogaaday khatar weyn inuu ku yahay qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale xoga aan ku helnay in heshiis lagu soo galay ninkani Xasan Sheekh intii uu joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Haddaba sidee Itoobiya dabinkan halista ah ugu dhigtay Soomaaliya? Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si ogaal ah u aqbashay safiirka Itoobiya Sulaymaan Tudafo, iyadoo og inuu si cad u taageeray dhinacyo sida ku xusan warbixinta, diidayna midnimada Soomaaliya, dhulka iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya. Go'aankan oo hadda sababay caro shacab, khilaaf diblomaasiyadeed, waxa uu qayb ka ahaa sida la sheegay magacaabista ninkan heshiis siyaasadeed oo labada dhinac ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waa Xasan Sheekh iyo Abiye. Ninkaasi waxaa la sheegay in Cali Balcad uu la kulmay, kulan weyn ay wada yeesheen intii Cali uu ku sugnaa Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud, muddana halkaasi uu joogay. In Cali waa in dowladda inay ogolaatay qorshaha Cali Balcad. Haddaba wadahadalka ka dhacay Addis Ababa ee markaasi lagu sheegay inay dhex mareen labada dhinac, waxay Soomaaliya aqbashay Didefa, Itoobiyana waxay ballan qaaday inay ka caawinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya in lagala shaqeeyo arrinta gobolka Gedo, in labada taliyo ku kulmaan Doolow iyo Janan in lagu wareejiyo degmada Doolow iyo ciidanka Itoobiya saraakiishooda la bedelo oo saraakiil la shaqayn kara dowladda Soomaaliya la keeno iyo qodobo kale. Haddaba Itoobiya taa beddelkeeda waxaa la sheegay inay si bareer ah oo degdeg ah uga laabatay heshiiskaasi, waxaana ay dib u bilowday taageerada ay sii jirtay Jubbaland. Taasina waxa ay keentay in xiisad militari ay ka bilaabato gobolka Gedo, halka hoggaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wajahayaan eedeymo ah inay madax bannaanida dalka ay ku xadgudbeen, ku iibsadeen dana siyaasadeed oo gaaban iyo kuwa gaara. Haddaba su-aashu waxa ay tahay sababta ra-iisul wasaaraha Itoobiya ninkan uu shuruud ugu dhigay in la magacaabo, muxuuse ku ogyahay ninkan? Waa su-aasha dadka ka dhex guuxaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed. In shuruudaha laga dhigo shakhsi aan ka dhiga safiir maxay la macno tahay? Muxuuna uga duwan yahay xubnaha kale ee lasoo magacaabi lahaa? Ninkani u shaqeeya yuusan la shaqeeyaa ayay dadka isweydiinayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii la yidhi waxaan kaala shaqaynayaa arrinta Axmed Madoobe oo Gedo ayaan kula qabanayaa, ninkan safiir iiga dhig. Haddaba ninkani waa kuma? Muxuuse yahay? Muxuuse uga duwan yahay dadka kaleenta ay dowladda Itoobiya dooran lahayd? Waa su-aalaha isweydiinta mudan, islamarkaana la hordhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya.